Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibyaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Tusmo News. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay war laga faafiyey oo ku aadan lacagihii Imaaraadka. Maxay tahay jawaabta xafiiska ra'iisul wasaaraha? Waxaad ku maqli doontaan warka Tusmo News hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale xog ku saabsan qaabkii Fahad Yaasiin looga furdaamiyey xanibaadii Jabuuti, yaa ka dambeeyey? Waxaad kala socon doontaan janalka Tusmo News. Sababta ay siyaasiyiinta reer Waqooyi ay ula safteen ra'iisul wasaare Roble, maxaa ka dambeeya? Tusmo News wararkeeda ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka Tusmo News, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe saarato oo aad saaxiib dhow la noqoto janalka Tusmo News si aad u hesho wararka iyo xogaha rasmiga ah ee degdega ah. Waxaana mar walba ka shaqayn doonaa si aan bulshadeena ugu soo gudbinno wararka rasmiga ah ee xaqiiqda ku saabsan. Mar kale waxaan kaa codsanayaa in subscribe, like, share oo asxaabtaada aad la wadaagto janalka Tusmo News. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenna. Iyadoo heerkii ugu xumaa uu marayo dagaalka u dhexeeya xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, waxaa la faafiyey qoraal markaa dhaqaale uu ku dalbanayo la sheegay in uu markaa ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warqadan ayaa ku socota bangiga dhexe, iyadoo ra'iisul wasaare Roble uu ku dalbanayo in lagu soo wareejiyo lacagtii Imaaraadka Carabta ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho Abriil 2018, taasi oo gaaraysa 9.6 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa weli waxa ay ku jirtaa bangiga dhexe ee Soomaaliya. Qoraalkan waxaa si deg deg ah u beeniyey, been abuurna ku tilmaamay afhayeenka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waa afhayeen Maxamed Ibraahim Macalimu, waxaana uu yidhi: "Warqadan waa mid been abuur ah oo baraha bulshada lagu wareejinayo, taasi oo la doonayo in shacabkeenna sharafta badan lagu jahwareeriyo. Si ulakac ah ayaa markaa loo baahiyey, yaan lagu kadsoomin, waa wax kama jiraan, sidoo kale raad ma leh," ayaa lagu yidhi. Arrintan ayaa qayb ka ah dagaalka aan waxba la iskula harin ee taageerayaasha Farmaajo iyo sidoo kale Roble, iyadoo muddooyinkii dambe taageerayaasha Farmaajo ee baraha bulshada aad iyo aad ay weeraro toos ah ay ugu qaadayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, taageerayaasha Roble ayaa dhankooda weeraro waxa ay ku qaadayeen Farmaajo, taasi oo labada kooxoodba ay ku dagaalamayeen dhinaca baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Xogo isdaba jooga ayaa ka soo baxaya qaabkii Fahad Yaasiin maalin ka hor looga xanibay Jabuuti iyo weliba hanaanka loo fasaxay. Ilo wareedyo xagga sirdoonka ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta la wadaagay xog sheegaysa in taliyaha dabagalka ee NISA, Kornel Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaan Cabdulaahi Dheere, in uu ku lug lahaa qaabkii Jabuuti lagu furdaamiyey taliyihiisii hore. Taliyaha dabagalka ayaa waxa uu saf markaasi la ahaa ama uu qayb ka ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo uu markaa lagu tirinayay garabka Roble, waxaana la sheegay in maalintii shalay ah uu markaa uu sameeyey arrin aad iyo aad loola yaabay, kadib markii uu xanibaadda maqlay in uu markaa ka shaqeeyey sidii uu u faragelin lahaa arrintan, islamarkaana uu u badbaadin lahaa taliyihiisii hore, saaxiibkiisii hore Fahad Yaasiin. Roble ayaa markaa la sheegay in dhowr jeer isku dayey in taliyaha dabagalka NISA uu ku qanciyo in uu faraha kala baxo arrintan, balse Fahad ayaa waxa uu Cabdulaahi Dheere la ahaa saaxiib dhow, taa oo markaa sababtay in markaa uu Fahad wax walba uu u sameeyo. Sarkaalka ayaa waxaa la sheegay in uu markaa la xiriiray xubno ka tirsan CIA-da Maraykanka, gaar ahaan kuwa u qaabilsan Afrika, oo iyagu markaa ku sugnaa Jabuuti garoonkeeda, iyo sidoo kale sirdoonka dalka Turkiga, waxaana markaa ay ka dambeeyeen in markaa xanibaadda laga qaado Fahad Yaasiin oo markaa dusha loo saaray eedeyn ka dhan ah Ikraan Tahliil Faarax oo iyaduna ka mid ahayd saraakiisha NISA. Kornel Cabdulaahi Dheere Ayaa wax badan markaasi kiiska Ikraan Tahliil Faarax ka og, waxaana markaa uu yahay mid isaguna aad iyo aad looga shakisan yahay in uu qayb ka ahaa saraakiisha ku lug leh kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan janalka Tusmo News. Waxaan kaa codsanayaa si warbixinadeena kale ay kuu soo gaaraan in aad markaa subscribe saarto oo aad nagu soo biirto janalka Tusmo News. Haddii aan sii ambaqaadno wararka kale ee markaa ka imaanaya dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha, siyaasiyiinta reer waqooyi ayaa maalmihii ugu dambeeyey safaf dhaadheer ugu jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kadib markii uu khilaaf adaga soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiinta reer waqooyi ayaa waxa ay u soo wareegeen xafiiska markaa ra-iisul wasaaraha, waxaana ay ka soo wareegeen xafiiska madaxweynaha. Labada wasiir ee ka tirsan xukuumadda Roble islamarkaana ka soo jeeda gobolada waqooyi, wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, kan maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, ayaa si toos ah ula saftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama uu markaa ay u sharaxan yihiin xildhibaano. Sidoo kale waxaa khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu ahaa mid markaa aad iyo aad u kala jibiyey xildhibaanada markaa iyagu labada dhinac ee iyagu la safnaa guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sababta xildhibaanada reer waqooyi ay ula safteen Roble ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Roble inuu si toos ah uu markaasi uu ula shaqeeyey in markaa si rasmi ah oo markaa cadaalad ah loo qeybsado kuraastaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa joogteeyey oo saameyn weyn ku lahaa isbeddelka iyo is-afgaradka doorashooyinka waqooyi oo muran weyn uu ka taagnaa, taa oo markaa xitaa dhabarjab weyn ku ahayd marka la eego qabsoomidda arrimaha doorashada. Waxaana taasi ay sababtay in inta badan siyaasiyiinta reer waqooyi ay la saftaan ra-iisul wasaare Roble. Khilaafka ayaa weli sii socda, waxaana jira siyaasiyiin iyagu markaa ka soo jeeda gobolada waqooyi oo markaa la safan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan saaxiibada qaaliga, waxaan halkaasi kusoo afmeeraynaa wararkii janalka Tusmo News aad kala socoteen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe saaro oo markaa gambaleelka furo oo like taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Oo aad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.